Sheekh Cismaan Xidig wuxuu ahaa qorax ayuu ahaa, dhammaantood ay iftiinsanayso ayuu ahaa. Rukni wuxuu ahaa dhammaan, sida sheekheena Sheekh Axmed Sheekh Weys Alqaadiri uu sheegay, rukni u ah Ahlu Sunna Waljamaaca, qaa'id u ah. Maanta waxaan dhihi karnaa: Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxa weeye maanta halkan waxaanu ka mid ahayn jameecadii la socotay sheekheennii weynaa, sheekhu dariiqati Alqaadiriya Aluweysiya, asayid Asheekh Axmed ibnu Sheekh Uweys ibnu Sheekh Muxdiin ibnu Sheekh Xaaji Uweys Alqaadiri ayaan la soconnay. Kelmaddii tacsida bismi dariiqati Alqaadiriya Aluweysiyana asaga ayaa soo jeediyay. Allah ka raali noqdo, Ilaahay isagana cimrigiisa Allah noo raajiyo. Sheekha aan la soconnay wuxuu halkan u yimid inuu ka tacsi guto maanta ruknigii weynaa oo rukni weyn oo ka mid ah arkaanta culummada Soomaaliyeed, bal ee la odhan karo maanta wuxuu ku jiray ragga ugu waaweyn ee tiirka u ah Islaamka soo nooleyntiisa iyo faafintiisa, khaasatan ummadda Islaamka oo dhan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Muqdisho. Sheekh Cismaan Xidig wuxuu ahaa qorax ayuu ahaa, dhammaantood ay iftiinsanayso ayuu ahaa. Rukni wuxuu ahaa dhammaan, sida sheekheena Sheekh Axmed Sheekh Weys Alqaadiri uu sheegay, rukni u ah Ahlu Sunna Waljamaaca, qaa'id u ah. Maanta waxaan dhihi karnaa qaa'idkii Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa baxay. Waa tacsi nagu weyn, waa geeri nagu weyn, waa arrin murugale oo nagu weyn ayaa maanta dhacday. Inkastoo dhammaanteen aan diyaar u nahay inaan maaragtay qof walba geeri uu diyaar u yahay, haddana marka qof weyn oo jaliil ah oo rukni ah, geed weyn oo la harsanayo markuu dumo, waa la wada dareemaya. Sidaa daraaddeed marka sheekha asagoo ku hadlay dhammaan dariiqada Qaadiriyada afkeedii una tacsiyey dhammaan dariiqada Sayid Axmed Ibn Idriis, annaguna sidaas ayaan insha Allah dile ugu tacsiyeynaynaa dhammaan Ahlu Sunna Waljamaaca, dhammaan culamaa suufiya, dhammaan culamaa ahlu duruq, dhammaan culamaa Soomaal. Ilaahay idinkii sheekhana waxaan u rajaynaynaa Ilaahay inuu u naxariisto, qabrigiisana u waasiciyo. Su-aashii sakaraadka hadda waa gudbay, su-aashana insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu gudbi doono Ilaahay idinkii. Marka Sheekh Cismaan Xidig waxaa weeye haniyun can itacriif weye. Sheekh Cismaan Xidig uu ka dhan yahay in maaragtay daqiiqado yar looga sheekeeyo, waa uu ka dhan yahay. Marka waxaa yaalla taariikhdiisii, waxaa taalla waxqabadkiisii, waxaa taalla nooleyntii diinta uu nooleeyey. Waana hawl u baahan barnaamij dhan in looga hadlo haddii la yidhaahdo, insha Allah biidna kariim. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto xertii iyo jamaacadii uu ka tegay si khaasa reer Daawud Culisowna si khaasa ayaan ugu tacsiyeynaynaa oo khaasul khaasa, maadaama qaa'idkii sheekhu dariiqii uu meesha ka baxay. Ilahay idinkii sheekhan cusub ee dariiqada hadda loo dhiibay, hawshii diinta khidmada loo dhiibay, Sheekh Cabdulfataaxna, waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu la garab galo, Ilahay idinka, insha Allah biidna kariim. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.